Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa xabiib illaahi wabacd. Aad baad u mahadsantihiin dadkii aan ku ballansanayn dowradii ku saabsanayd fikirka islaamiga ah. Waxaan soo qaadanay bay muqadimadii oo ay nagala soo qeyb galeen saddex mufakiriin oo adduunka islaamka iyo carabta ka mid a: Doctor Maxamed Tulaabi oo dalka boqortooyada Maroc u dhashay oo mufakir ah, markisi ahaan jiray, kadibna soo hadeeyey Ilaahay oo marxismigii ka baxay oo noqday islaami, uu ka soo qeyb galay. Waxaa kaloo ka soo qeyb galay Doctor Shanqiiti, mufakirka weyn ee faqiiha maaragtay qaanuuniga ah. Waxaa kale oo ka soo qeyb galay ahayd Doctor Cabdirasaaq Miqiri oo Jazaa'ira. Marka insha Allah muqadimadii waan soo dhaafnay ama xafladii muqadimadeedii ba ahayd. Maanta waxaan bilaabeynaa waa diraaso cilmi ah. Fikirkii aad aragteen ahamiyadda uu leeyahay culimmadu ay ka soo hadleen ayaan isla bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Maanta waa muqadimada insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa horta inaan tacriifiyo, definition aan u sameeyo amba definition, qeexo, qeexin aan u sameeyo maxaa la idhahdaa fikirka islaamiga, mafhuumkiisu muxuu yahay, sideen u fahmaynaa kelmadda fikir islaami. Waxaa jira saddex fikir amba afar fikir baa dunida jira. Waxaa jira fikir diini ah, dimuqraati ah, oo christianismiga, yuhuudda, buddhismiga, waa fikir diini ah weeyaan. Waxaa kaloo jira fikir wadci ah oo bini aadamku ay sameeyeen, sida fikirka markisiga ah oo uu sameeyey Karl Marx iyo Engels, amba fikriga maxaanku dhahdaa liberaaliga ah, kiisa cusub ee new liberaaliga ah. Labadaba marka la isku daro waxaa la dhahdaa alfikru liberaali iyo isagana la dhahdaa. Marka fikir diini ah iyo fikir wadci ah. Waxaa kaloo jira fikir saddexaad oo ah fikri ruuxi ah oo bini aadamku jaanibka ruuxiga ay ka sameeyeen. Isaguna waa fikir adduunka maanta cusub oo jira. Waa fikir khuraafaad u badan, laakiin waa fikir dad badan ay aaminsan yihiin. Ugu dambeyn waxaa jira fikir islaami ah oo fikirka diinigana ka koreeya, oo islaamku waa diiniya adduunyo. Waxaa jira fikirkan kale ee loo yaqaano aan soo sheegnay wadciga ah oo caqliga un sal ku haya. Waxaasoo dhan waa isla diraasiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka tacriifkii baan galanaa. Cilmi kasti wuxuu ka bilaabmaa definition buu ka bilaabmaa. Maxaa la dhahdaa fikir islaami ah? Culummadu waxay dhahdaan kelimadda fikir islaami waxay ka kooban tahay labo, waa fikir iyo alislaami. Alfikru alislaami waa laba, labada waan tacriifin doonaa insha Allahu tacaala. Fikirku luqad ahaan waxaa la dhahdaa icmaalu nadar fi shay, in aragtida la shaqaysiiyo adoo baadhaya shay. Matalan waxaan rabaa inaan baadho xisaab, inaan baadhaan rabaa. Xisaabtu waa shay. Waxaan isticmaalay nadar, aragti baan isticmaalay. Aragtida waan shaqaysiiyey. Halkeen ka shaqaysiiyey? Caqligaan ka shaqaysiiyey. Marka waa shaqaynta baa dhahdaa fikir, icmaalu nadari fi shay. Amba haddaad doonto waxaa oranaysaa icmaalu lkhaatiri fi shay, caqligaan shaqaysiiyey. Shay baan markaa baadhaya oo ka shaqaysiinaya. Shaygu wuxuu doonay ha noqdo, ha noqdo shay diiniya amba shay adduunya ha noqdo. Marka aan baarayo waa icmaal, waa shaqaysiin. Marka shaqaysiintaa baa dhahdaa fikir. Dadka qaar waxa u yaqaanaan taradud alqalbi fi shay, qalbiga iyo caqliga oo shay ku noqnoqda. Maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Maxaa loo yidhi? Maxay, waay, sidee, halkee, goorma? Waxaas oo dhan waxaa dhahdaa taradud. Maskaxdu ay ku celcelinayso ama qalbigu shay uu ku celcelinayo uu ka hadhi laayahay, waxaa la dhahdaa fikir. Fikirka waxaa jamac waa afkaar. Fikirku waa mufrad, soo maha? Afkaaro, fikrado. Fikirku wuxuu dhaliyaa Fikirku wuxuu ka dhashaa tafakur, in la fikiro iyuu ka dhashaa fikirku. Qof baa fikiray, wixii ka dhashay waxaa dhahdaa fikir. Laakiin fikirkaa laba kala ah. Fikir caadi ah, qof baa intuu biyo dul joogsaday ayuu sawirkiisii biyaha ka dhex arkay, uu ta'amulay, wuxuu war qof kale ma adiga oo ayaabe sidaad uga soo baxday. Fikirka waxaa la dhahdaa fikrun caadiyun, waa fikir caadiya, laa yaxtaaj ila ta'amul, uma baahno reflection. Fikirka loo baahan yahay waxa weeyaan waa alfikru almutabacu manhajiyan, altafkiiru almutabacu manhajiyan. Waa markaad u fikirtid si methodology ah, adoo raacaya dariiqad cilmi ah si aad u gaadhid natiijo. Taa waxaa la dhahaa waa tafkiir manhaji, ta'amul manhaji. Maxaa ka dhalanaya? Fikir cilmiyeysan, hama aqal dambe amba saxa noqdee, ayaa ka dhalanaya. Marka dhinaca fikir, kelmadda afka af ahaan markaan tacriifino waa sidaas weeyaan. Haddaanu imano istilaaxa erebixinta culummada, maxaa loo yaqaanaa fikir? Maxaa loo yaqaanaa fikir? Waxaa loo yaqaanaa istilaaxa marka luqadda laga yimaado, languastiga marka laga yimaado ee loo yimaado dhinaca erebixinta cilmiyeysan marka loo yimaado, waxaa loo yaqaanaa ka shaqaysiinta caqliga, icmaalu lcaqli, ood kaga shaqaysiinaysid wax ku hor yaalla si aad u gaadhid aqoon waxaa ku dhex jirta. Example, waxa aan rabaa inaan baadho maxay bini aadanku marka ay dulmi dareemaan laba ay u dhacdaa: inay kacaan, ay revolution sameeyaan, amba inay aqbalaan oo revolution ay sameyn waayaan. Labadan daahiro, dulmiga inay dad aqbalaan, ay iska aamusaan, dadna ay diidaan, maxaa keena? Yaa inaan baadho doonaya. Marka maxaan baadhayaa? Waxaan baadhayaa aqbalaadda dulmiga. Halkeen ku baadhayaa? Cilmiga bulshada. Maxaan isticmaalayaa? Manhaj. Manhajka maxaan ku baadhayaa? Caqligayga. Marka aan dariiqaa marayo waxaa la idhaahdaa waa fikir khaas, waa fikir gaara, wax gaaraan baadhaya, wax caamun baadhayo. Fikir waxaa jira caam ah, isaguna istilaax caama oo muxuu yahay caamku? Waa generation. Waxa aan baadhayaa daahirad. Daahiradu waa maxay? Phenomenon. Phenomenku waa maxay? Matalan tan iminka aan sheegayn, waxaan baadhayaa dadku maxay u aqbalaan dulmiga amba maxay u diidaan dulmiga. Waay waan baadhayaa. Waxaan ku xidhayaa dawaahir alxayaat, nolosha inteeda kale, dhaqaalaha. Waxaan baadhayaa ijtimaaca, waxaan baadhayaa siyaasadda, waxaan baadhayaa bulshada, waxaan baadhayaa mustawaha tafkiirka, aqoontu halkay gaadhsiisan tahay bulshada. Ma bulsho bilaa cilmiya? Ma bulsho cilmila? Ma bulsho waxbarataa? Barashadu intay gaadhsiisan tahay? Barasho runaa, tu beenbeena? Ma mujtamac warshadaynta galayba? Ma mujtamac aan weli warshadaynta gelinba? Daahiraan baadhayay, laakiin waxaan ku dhex baadhayaa dawaahir kale. Marka dawaahirtu waa maxay? Waa dawaa'ir. Daa'iraad baadhaysaa, daa'iro kale ka baxaysa, tu saddexaad baa ka baxaysa, tu afraad baa ka baxaysa. Waa caam, waa generation. Marka waxaanan ku baadhayaa caqligayga, waxaanan adeegsanayaa manhaj, waxaan rabaa inaan gaadho xaqiiqo. Taas baa la dhahdaa fikir, cilmiga mustalaxa. Manaadka fikirka, fikirku halkuu ka dhaqaaqa? Caqligu ka dhaqaaqa. Okay, waxaan aragnay mustalaxii fikirka luqad ahaan, istilaaxiina waa aragnay, khaas iyo caamba. Waxaanu imanaynaa caqli baa ku baadhaynaa. Caqligo maxaa tahay? Ma huwa alcaqlu? Caqligu muxuu yahay? Caqliga waxay dhahdaan falaasifada muslimiintu waa awood ku jirta nafta oo u diyaara inay ogaato waxa la ogaan karo. Hadda kelimadu waa cilmi ah, la boodboodin. Waxaan ku idhi caqligu waa awood, waa power naftu ku dhex jiraa, Dimaaqa iyo wadnaha ayuu u dhexeeya. Dimaaqu waa maskaxda, wadnuhuna waa qalbiga. Culimmadeena islaamku waxay dhahdeen waa wax u dhexeeya qalbiga iyo caqliga ayuu u dhexeeya. Marka dimaaqa waan jeedaa dimaaqa maskaxda, caqliga wuxuu udhexeeyaa maskaxda iyo qalbiga. Wuxuu yidhahdaa marka waxay dhahdeen waa quwatu linafsi tastacid, waxay diyaar u tahay inay ogaato wixii la ogaan karo. Caqligu waxaa jira wuxuun ogaan karin, waxaa loo yaqaana qeybka, ma ogaan karo caqligu. Jannada iyo naarta iyo qabriga iyo cadaabta iyo ilaahay iyo ma ogaan karayo, iyo malaa'igta. Marka maxaan ku dhahay? Caqligu waa awood, awooddaasoo loo diyaariyey, awooddaasoo ku dhex jirta qofka, loona diyaariyey inay ogaato wixii la ogaan karo. Okay, amba waxay dhahdaan culammada qaarkood waa jawharad, waa wax qaali. Caqligu waa qaali, waxaa lagu ogaadaa waxyaalada kaa maqan adoo isticmaalaya wasaa'il amba jidad lagu ogaado cilmiyan waxa kaa maqan sida loo gaadho. Masalan biyaha waan cabnaa, biyuhu waa wax la ogyahay, laakiin biyuhu se u yimaadaan lama ogo. Waa la baadhay markii dambe. See loo baadhay? Cilmiga lagu baadhay manhaj. Waxaa la ogaaday inay laba hawo oo kulanta ay biyuhu ka samaysan yihiin. Markii labadaa hawo kulmaan oo meel ay ku kulmaan oo si nisbe ay ku kulmaan bay biyuhu dhashaan. Ilmo yar inuu abuurmo waa la arkaa oo hooyadii ay dhasho, laakiin suu u abuurmaa ilmaha yari? Biyo nin ka yimid iyo haweenka buwaydo ku jirtaa kulma, markay kulmaan buu ilmuhu abuurmaa, maraaxilna u maraa baa la ogaaday. Marka qaa'ib bay ahayd suu ilmuhu u yimaadaa, laakiin iminka waa la ogaaday suu u yimaado. Marka maxaa lagu ogaaday? Wasaa'id cilmiya, caqligaa la raacay, cilmi baa la baadhay. Marka waxaan ku idhi caqliguna waa kaas weeyaan. Haddaa kolle yidhi fikir wuxuu sal ku hayaa caqli, caqlina wuxuu sal ku hayaa methodology, manhaj, manhajna wuxuu sal ku hayaa in la isticmaalo wasiilooyin lagu gaadhayo wixii la gaari lahaa baa fikirku ka dhalanaya ama ka curanaya. Okay, waxaad iyo jeer maqlaysaa caqliga bini aadanka iyo waxaa haasaawuhu ka socdaa sheekadu waaqica, realityga adduunka jira yaa sheekaysanaya. Markuu caqligu la falgalo waaqica oo waaqicuna ka jawaabo wuxuu caqligu su'aalaha uu keenayo, maxaa dhacaya? Waa inuu yimaado wax u dhexeeya caqliga iyo waaqica. Caqligan iyo waaqican maxaa u dhexaynaya? Waxaa u dhexaynaya manhaj cilmi oo la raacayo. Marka waaqicu caqligu su'aaluu weydiinayaa, maxaa sidan u tahay buu weydiinayaa. Waaqicuna wuxuu ka jawaabayaa su'aalaha, laakiin waaqicu ma jawaabayo. Waxaa jawaabaya waa caqliga. Siduu caqligu u jawaabaya? Manhaj baa u dhexeeya alcaqlu walwaaqic. Manhajka u dhexeeya waxaa dhahdaa manhaju tafkiir, hab loo fikiro. Qofka aan waxyiga rumaysnayn, qur-aanka iyo sunnada, wuxuu leeyahay hab uu raaco markuu fikirayo. Manhaju tafkiir baa jira ay raacaan. Waxay isticmaalaan waxaa loo yaqaano methodology raisonnable, waxyaala caqligu rumaysto, amba waxay raacaan waxyaalada loo yaqaano shaybaarka si xaqiiqada u gaadhaan. Marka tafkiirku, markaan fikirayno madaxa aan hafuujinayno, waxay ka dhigan tahay xiskii. Xisku waa maxay? Dareenkii iyaan u bedilaynaa realityga, waaqicaan geynaa. Waxbaan dareemayey, waxaan dareemayey ma sax baa mise waa qalad? Waaqicaan tagaya, waaqicaan baadhaya. Waaqic wuxuu ii sheegi doonaa markaan baaro waxaan dareemayey ma run baa mise waa been. Dareen ba iska ahayd. Marka naqlu lxis ila alwaaqic. Haddana waxaa dhacaya dimaaqii, maskaxdii iyaan ku soo kordhinayaa anoo wixii aan caqliga uu ka soo qaaday waaqica iyaan u tabinayaa maskaxda. Waxaanan haystaa macluumaad intay dooni ha leekaatee aan hore usii haystay. Waxaa markaa isku darsaday, waxaa ii curanaya waxa loo yaqaano fikir. Fikirku saasuu curanaya markaas. Idan waxaan u baahan nahay inaan fikirno, waa muhiim. Qur-aankeena ku qoran tahay in la fikiro, lacallahum yatafakkaruun, yacqiluun.
Inay dadku caqliga isticmaalaan iyo inay fikiraan. Awalam yatafakkaruu, Qur-aanka ku qoran tahay, maxay u fikiri laayihiin? Waxaa ku qoran awalam yarow, maxay u arki laayihiin? Awalam yanduruu, maxay u eegi laayihiin? Ilaahay wuxuu yidhi naarta waxaa lagu galaa waa laba shay: in waxyiga la raaci waayo iyo in caqliga la isticmaali waayo. Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Haddaan adeegsan lahayn oon maqli lahayn dhegta oo waxyiga aan dhegeysan lahayn, amba se aan raaci lahayn waxyiga, amba maankayaga aan adeegsan lahayn, naarta ma galeen. Okay, idan tafkiirku wuxuu u baahan yahay in maskaxda aadamiga la adeegsado, waaqica la dareemaya la shaqaysiiyo, dareenadu inay caafimaad qabaan Ilaahay ku siiyey, inaad macluumaad baratid oo haysatidna waa muhiim jiddan. Marka fikirku waa sidaas weya. Marka maxaan tacriifinay imika? Waxaan tacriifinay albaabka ka gelina weyaan fikirka islaamiga. Waxaan tacriifinay ma huwa alfikru oo luqadii ah languistigia. Waxaan tacriifinay alfikru istilaaxan oo khaas iyo caama. Waxaan sheegnay caqligu muxuu yahay. Waxaan sheegnay cilaaqada caqliga iyo ka dhaxaysa fikirka oo tafkiir in la isticmaalo, sidee loo isticmaali, manhaji, manhajka la isticmaalayna mar dambaan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Okay, haddaan intaa ogaanay fikirka islaamigu muxuu yahay, ilan anagu dowladdan qaadanayno amba tababarkan amba seminaarkan waxa weeyaan alfikru alislaami, tatawurkuu soo maray, maraaxishu soo maray ilaa maanta aan soo gaadhino, oo maanta maxaynu hor yeelan ka hadli doono marka insha Allahu tacaala. Haddaan soo qaato fikirka islaamiga, matalan Doctor Muxsin Cabdilxamiid kitaab buu leedhahdo cusboonaysiinta fikirka islaamiga. Cabdilmuxsin Cabdilxamiid waa mufakir Ciraaqi ah, waana ninkii markii Ciraaq Sadaam la riday ee dowladdan cusub ay dhalatay ee Maraykanku abuuray ra-iisul wasaare inuu noqdo loogu talagalay, wuxuu laakiin noqday ahayd xisbiga islaamiga ee sunnada ayuu ka noqday madaxa markii ugu horeysay. Waa profeseer jaamacado badan dhigay, kutub bara badan buu leeyahay. Kitaabkiisa ugu qaalisan waxaa dhahdaa Almadhabiya Alislaamiya waltagyiir Alxadaari. Madhabka haggan looma jeedo madhabka fiqiga, waa madhabka ideolojiga, madhabiyadda islaamiga iyo isbedelka ilbaxnimada. Kitaab aada u muhiima weya kitaabkaasi. Cabdilmuxsin wuxuu tacriifiyey fikirka islaamiga. Wuxuu yidhi fikirka islaamigu waa maxay? Wuxuu yidhi waa wax kasti, kulu maa antaja, wax kasti uu soo saaray fikirka muslimiintu markii nebiga lasoo diray sala Allahu alay wasalam oo laga soo ilaa iyo maanta. Yani kelmaddaasi waa muhiim. Wax walba ay muslimiintu soo saareen caqliyan min waktiguu nebigu soo diray, Ilaahay soo diray sal alla alay slam, ilaa maanta, oo ay ka soo saareen aqoonta guud ee kowniga ah, kownka iyo Ilaahay iyo caalamka iyo insaanka, waxay ka soo saareen taas oo cabiraysay buu cabiraysay eeg ijtihaadka muslimiintu, dadaalka muslimiinta ee caqliga ah ee macnaynaysa noloshu siday tahay dhinaca caqiidada, dhinaca shareecadda iyo dhinaca dhaqanka. Wax waloo intaa cilaaqala leh, wuxuu yidhi waxa weeyaan waa fikrun islaamiyun. Haddaan kelmadda akhriyo iyadoo carabi ah, kitaabkan waa laga helaya: kulu maa antaja fikru lmuslimiina منذ مبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليوم في المعارف الكونية العامة المتصلة بالله والعالم والإنسان، والذي يعبر عن اجتهادات العقل الإنساني في تفسير تلك المعارف في إطار المبادئ عقيدة وشريعة وسلوكا. Sidaa waxaa yidhi Doctor Muxsin Cabdulxamiid ayaa yidhi sidaas. Doctor Maxamed Albahi waa mufakir Masri ah oo weyn oo caalim ah, islaami ah, azhari ah. Azhar buu ka qaatay jaamicadda marxaladda lisaanska, kadibna masterkiisa iyo doctoraagiisa falsafaduu ku sameeyey, wuxuuna ka soo baxay wadanka Jarmalka, wuxuuna ku takhasusay falsafadda iyo visionka islaamka uu ka leeyahay falsafadda. Doctor Maxamed Albahi.
Maxamed Albahi kitaabkiisa la dhahdo Alfikru Alislaami fi tatawurihi, fikirka islaamigu marka uu evolutionka soo sameynayey, kitaab buu ka qoray. Markaa Alfikru Alislaami fi tatawurihi wuxuu yidhi: ma huwa alfikru alislaami? Fikr islami maxaa la dhahdaa? Isagana u fiirsado. Wuxuu yidhi waa isku day.